Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan la guddoonsiiyay shahaado muujinaysa in kayd shidaal oo dhan 7 trilyan oo fiit uu ku jiro gudaha deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Warkan ayaa waxaa si weyn ugu riyaaqday dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ay ku yaaliin ceelasha shidaalka. Arrintan ayaa waxay dadka qaar soo xusuusinaysaa dhibaato ay mashruucaasi kala kulmeen muddo haatan laga joogo 50 sano. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay ceelasha shidaalku ku yaaliin ayaa rumaysan in cudurro iyo xaalado amni darro ay ka dhexleen helitaanka shidaalka laga helay deegaanadooda, waxaana in muddo ah ay ka dhowr sugayeen faa'iidada shidaalka sida magdhow iyo mashaariicaha horumarinta bulsho ee ay tahay in ay ka dhaxlaan shidaalka. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sanadkii hore deegaanka Soomaalida ku wareejisay 50 milyan oo bir oo ah lacagta wadankaasi, iyadoo ku sheegtay inay tahay faa'iidada saamiga ee uu deegaanku ku lahaa shidaalka ilaa iyo haatan lasoo saaray. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.